Waa galab oo aad iyo aad u qurux badan. Magaalada Baraawe ayaan ku suganahay, halkaas oo maalmahanba aan ku suganahay. Suuqa waaye, sida aad arkaysaa dad badana halkaa maraayo. Caawa haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaan ku leenahay like saar oo saaxiibadaada gaarsii si saaxiibo badan ugu gaaro. Magaaladan Baraawe waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo taariikh badan leh. Waxaa halkan ku sugan wiil dhallinyaro ah oo reer Baraawe ah, afbaraawigana aad u yaqaano. Caawana aan halkan isku aragno. Soo dhawow. Magaca? Haye, maxaa waa ku salaam, maxaa laga oo lagu taa? Haye, biyaa raba, maayaa raba, inaad dalxiisaa raba. Haye, caag kareen iga gad. Haye, luuqadan goormay soo bilaabatay?
Ma dhowo, ma dhowo.
Ma dhowo, aada ma jirin xataa.
Ma jiro. Aabe ma jirin.
Waa gartay. Dameer xataa waa laga helaa.
Dameer aad iyo aad.
Shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkeeda aad iyo aad aan jeclahay.
Waa arkaysaan daawadayaal, halkan ayaan maanta imaaday oo aan dhex lugaynayaa. Suuqa waaye, meel ganacsato badan ay halkan ku sugan yihiin. Dad aad u fara badan halkan ayay joogaan. Dhalinyarta, rag iyo dumar waa lagu sugan yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninkan maalmaha intuu ku jiray, aniga waa joogi leh, Baraa waa ku sugnaa. Waxaan rabay inaan tago meeha xeebta, wakhtigoona saamixi waaya awgiis, laakiin waxaan hadda dhex taagana waa suuqii Baraawe. Waa suuq qadiimi ah, waa suuq dad badan ay ku ganacsadaan. Sidoo kaleentana aan maanta ku dhex lugaynayo waa arkaysaan, maadaama suuqa uu yahay. Sidoo kaleente qaybtan isla suuqa le waaye. Maamada ugu shidana halkaas socoto waa ujeedaan, dad kale kacsan leh Baraawe laga arkaa. Wiilkan talent uu leeyahay, dhagihiisu wata. Soo dhawow. Ay, Baraawaa joogaa. Ay, reer Xamar maxaa leedahay?
Horta waa ujeedaa Baraaw inaa oo
Steel nin isteelaa Baraawa jooga ma isteen, waa kala kacsataa.
Xagga kasoo noogtay marka saddexda diyaarad cruise.
Maraq eri ma laga helaa? 20 shaaftaa ku rabaa.
Shaafta uu musina.
Waa garta. Abbaraawa maxaa ka taqaanaa?
Baraawa oo ku dhashay, Baraawa aqaana.
Ay, noogu hadalo.
Maxaa kugu dhahay isaga?
Waa idin salaam, waa idin salaamay. Baraawa maxaa lagu dhahaa?
Lagu salaamu.
Haye.
Maxaa kale?
Naagan jecla.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Benda muke. Goorma kuwa midaan ka
Maxaa lagu wacaa gabdhaha? Waa arag marka Baraa waa joognaa. Ada reer Baraa waa tamana xadid maxaa?
Ma kala soo dhal maamulda. Kala gidi waay.
Haye. Marka meelaan u socdaa maxaa lagu dhahaa? Meelaan u socdaa.
Miino maxala.
Haye. Sidoo kale magaaladan waxaa la aroos marka la dhigaayo ama gabar la meherinayo, masaajidka horta laga farxinaa, maxaa ka jira? Haye.
Kala kicina.
Haye.
Magaalada markii kala kiciyo ay ka duceynayaan ninka. Ariga dhan magaalada ba.
Waa gartay.
Haye. Fududeynaa leh.
Simakaarkaadaa wadata.
Afka ku wadaa dumar.
Haye.
Samneeda mugta.
Boqor talent leh heesaa ka wara Baraawi.
Ana hees iyo bar mugta.
Haye.
Gab waay.
Gabwa maxaa farinuu diray caawa?
Oo xeramara.
Reer Xamar iyo taageerayaasha.
Maya, waxaa Inaa Baraa kusoo dhawaadaan ujeedaa Baraa horta kalkaas Jilaan ma tagto horta?
Ya.
Jilaan ma tagto?
Jilaan weli ma tagin, qoraxda igu dhacday.
Beri jasiirad taga, jasiirad soo aragtay. Waa isku arkayna.
Yaxaas maa ku jiro?
May xaas ku jiro, doona lagu saaraade.
Haye, ani bad mar jecli weli, hadda lee aroosraa ma ogtaa dhul kala bataataya. Wax ma dhalin ya.
Haddii arooska waa Jumaa bad ku dhacdaa miya?
Dawaal ma aqaani. Dhib ma ooma.
Dhib waay, dhib waay markaas.
Haye, ugu dambeyn waa arkaysaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aan Baraawo ma tegin banooni ciyaaryahaana.
Ninkaan doora soo
Xildhibaan Cabdullaahi, Xildhibaan Cabdalle Xuseen aadan u salaamaynaa. Sidoo kaleente waa maanta iyo Baraawe, dad badana halkaa ku sugan taageeriye ah oo shacab Soomaaliyeed ah, taasaana ugu dhalisay inaan halkaan imaado caawa. Durdur Media nagala socoteen, suuqa ayaa ku kulannay qaar ka mid ah shacabkeyga. Madax eri waaka waa arkaysaa, shaabta ma ku qaadan kara? Shaabta waa.
Waa lagu muusinaa shaafta deebta. Shaafta jeesha.
Kana caawa haddaa cuna seenohona.
Laakiin naag ma qabto, ma halmene.
Codka ma ii furma, labadaada midi waa haysata, caadi maan. Waa arkaysaan, madax eri xataa waa laga helaa meeshaan.
Wax lama ajarka dhan raqiis la.
Cajarkan dhanna waa helaysaa.
Raqiis la waaye. $5 waaye.
$15 waa.
Ajarka dhan ha.
Hala kala kiciyo, waa saaxiibkiin Catoosharaya, wiilka Baraawe ugu shidan, kamerman Mukhtaar Gaduud. Durdur Media ayaa nagala socotay, suuqa Baraawe ayay ka shidan.